Meesha marka barogaraamada aan ka wado waxay tahay qof walba inuu kor u kaco. How many years ayna dul saarnaayeen in lagu cabsi geliyo qofka ceeb aada lahayn aan kuu samaynayaa? Meeqa sane ay nagu jirta tan ceeb aada lahayn aan kuu samaynayaa? Meeqa dadaa lagu sameeyey hadda? Meeqa wiila magacyo beena? Hadda fiiri Roberta Cali Soob oo kale, kufsi uusan geysan amase uusan ku lug lahayn aa dusha laga saaray. Miidiyaha gacanta Soomaaliya xataa uu ka gudbay. Hadda waa dhibanayaashuu ku jiraa. Waxaan helay meel uu isaguna ka xiriiri karo, ka hadli karo, iyo meel uu Netherland, meel kasta, everywhere adduunka meelaa ka joogtid aa kasoo gudbi kartid. Waxaan kaloon hayaa, waxaa kaloo jirta gabdhayaasha dhibaatadu ku dhacday hadday haystaan qofkaas inuu yahay qofkii dhibaateeyey, inay heli karaan magdhow, inay heli karaan inay sharciga hortagaan, inay heli karaan meel kasta fiidiyoyadeedii la geeyey in laga saaro.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxaa ka jira in page-ka Daahir Calasow la dacweeyey. Bal waxaan rabaa siro ku saabsan arrimahaas inaan kaga hadlo muuqaalkan. Soo dhawaada. Haddii ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inay channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila galay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa ishayaan Daahir Calasow, ayadoona sheegtay in page-ka Daahir Calasow ay dacwo u gudbisay shirkadda Facebook oo ay kaga dacweysay. Bar arrintan maxaa ka jira? Bal marka hore la dhameyso muuqaalkan ayadoo arrintan ka hadlayso. Bal marka hore la daawo.
Meesha marka barogaraamada aan ka wado waxay tahay qof walba inuu kor u kaco. How many years ayna dul saarnaayeen in lagu cabsi geliyo qofka ceeb aada lahayn aan kuu samaynayaa? Meeqa sane ay nagu jirta tan ceeb aada lahayn aan kuu samaynayaa? Meeqa dadaa lagu sameeyey hadda? Meeqa wiila magacyo beena? Hadda fiiri Roberta Cali Soob oo kale, kufsi uusan geysan amase uusan ku lug lahayn aa dusha laga saaray. Miidiyaha gacanta Soomaaliya xataa uu ka gudbay. Hadda waa dhibanayaashuu ku jiraa. Waxaan helay meel uu isaguna ka xiriiri karo, ka hadli karo, iyo meel uu Netherland, meel kasta, everywhere adduunka meelaa ka joogtid aa kasoo gudbi kartid. Waxaan kaloon hayaa, waxaa kaloo jirta gabdhayaasha dhibaatadu ku dhacday hadday haystaan qofkaas inuu yahay qofkii dhibaateeyey, inay heli karaan magdhow, inay heli karaan inay sharciga hortagaan, inay heli karaan meel kasta fiidiyoyadeedii la geeyey in laga saaro. Marka brogaraamka inuu cirkaas marayo, sheekooyin kalean idinkaga sheekeynaya ay ka dhacday dalka Netherland, khaasatan gobolka Brabant, magaalada Breda. Waxaa ka dhacday hadda ka hor gabar fanaanadaha jirtay WhatsAppka loogu diray fiidiyoyo handadaad ah. Fiidiyoyadii handadaada ahayd markii loogu diray, gabadha way la orday, booliska Netherland ay geysay, waa la wacay. Ninkii ku sameeyey waa la wacay. Hadda waa ninka odagaya maxkamadda feega iyo fasahaadda ee social mediahan meel sharci ka jira wax ka og male. Social media waxa ka dhacaya mogta, Soomaalidu waxay samaynayso cid og male, xataa dowladaha ay la joogaan qaladaadka waxa Soomaalidu miidiyaha ku dhaqanto hal qodob oo sharciga kama jiro. Sharci darro ayaa ka socda qodobada miidiyaha Soomaalidu say u isticmaasho, hal qodob oo sharciya kama jiro. Marka markaan iniin sheego maxkamadda feega iyo fasahaadda hogaamiyaheeda waxay sameeyey gabadhaasa video, gabar maata fanaanaday ahayd, maybe inay qayilaysay. De fanaaniintu iska soo dhex fariisan jira, si hoose uun wuxu duubi jiray, lama oga. Fanaaniintu iska faraxsan, kabanay garaacay, waa iska qayilaan, waqtigooday ku jiraan, waana sida caadiga da, wax dhiba cid uma aragto. Marka waxaa jiray in gabadhii feega iyo maxkamadii feega iyo fasahaadda ay sameynaysay in gabadhii gabar fanaaniinta kamida laga duuba video iyadoo iska baashaalaysa, kadibna hadhowdii inta loo yeeray la rabay sidii la rabay in laga yeelo, kadibna ay diidaa videogii loo diray, lagu handaday oo lagu blackmail gareeyey, ay qaada videogii loo soo diray, geysay mataqaanaa booliska Netherland ee magaalada Breda. Kadibna lala hadlay, loo yeeray, ganaax 6 bilooda la siiyey inuu magaalada qashinka ka aruuriyo, xaafadda iyo eriyada gabadhu degan tahana uusan mari karin warqad boolis la-aanteed. Gabdhaha Netherland sharaftooda waxaa ilaalinaysa dowladda Netherland. Hadda anaga maxaa naloo kugu goodiyey? Aniga gabdhihii isla soconay waxaa naloo kugu goodiyey waxay ahayd in 2 wiig waqti isiiyo yiri si aan usoo sameeyo dee muuqaalo AI-da iyo lagu sameeyo oo mataqaanaa blackmail ahee la rabo in dadka laga dhaadhiciyo naagaha naaga xun inay yihiin ama naaga sharaf lahayn inay yihiin ama naaga xun inay yihiin in laga soo sameeyo. Wiig ama 2 wiig isagoo ku goodinayo markuuna aflagaadeeyey ayaa ugu dambeysay. Muuqaala hadda waxaa jira AI-ga lagu sameeyo oo lagu blackmail garayn karo dadka, wax lagu sameyn karo, wuxuusan cunayn isagoo cunayo lagu tusi karo, wuxuusan cabayn isagoo cabayo lagu tusi karo, oo dhaqdhaqaaqiyo muuqaal leh. Muuqaaladaas awgeeda 2 wiiguu qabsaday ama wiig ama 2 wiigay igu qaadanay uu yiri intaa dadkan ceeb u raadinaya, because uu waayey. Maanta sagaalay maraysaa dagaaladu intay socdeen, inta maalintii muran ku dhacay uu ka bilowday. Marka warka aan ini kugu daree muuqaaladaas iyo waxaasoo dhan, wadamada aan joogno qof walba karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa laguma xadgudbi karo. Qofna mataqaanaa sawirkiisa uusan raalli ka ahayn lama faafi karo. Qofna mataqaanaa xogtiisa laguma handadi karo. Miidiyahana isagoo raalli ka ahayn lagama sii dayn karo. Marka meeshan waxa yaallaa waxay tahay inaan helay qof kasta ee dhibana u ah maxkamadda feega iyo fasahaadda ah meelay ka caban karto, meelay kasoo xiriiri karto, meelay ka gudbi karto, meel xitaa laga wareysan karo, oo ah wariye caan ahoo Netherland ah oo ku daba jira xogtiisa asaga ayaan iniin hayaa. Waxaan kaloon iniin hayaa in ay dalladda Soomaalida Netherland ee ku midaysan, maxay ahayto, eftan, inay iyadana ay la socoto blackmail gareynta, dhibaateynta, qaawinta, maxayto, dhibka ka socda. Waxaa jiray hadda ka hor, Allah u naxariistay, kiis kufsi sida uu hadda Roberta Calis ugu eedeeyey inuu ku eedeeyey Injineer Yarisow, Allah u naxariistay. Injineer Yarisow wuxuu imaaday dalka Netherland, wuxuuna qabsaday lawyer, kadibna waa lagu waayey kufsi. Waxaa jiray xilligaas wariye taagnaa oo magaciisa la dhaho Riig Dalhaas. Wariye Riig Dalhaas waa wariye Netherland ah. Wuxuu tegay ilaa wuxuu tegay Xalane, Soomaaliya uu tegay, wuxuuna wacad ku maray oon codadkiisa ini shidi doonaa maanta, maaha berri, because hadda taleefonkii kalaa iga maqan, oon ini tusi doonaa iyo xiriiradiisa in mataqaanaa wuxuu wacad iyo dhaar ku maray ninkan iyo dowladda inuu istusi doono dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta ee xog dheeriya keedana waryaha way la xiriiri kartaa hadday wareysi tahay. Haddaa Soomaali taqaan, waxaa lagugu wareysan doonaa Soomaali. Haddaa taqaanid English, Englishka lagugu wareysan doonaa. Adduunka meeshaad rabtaa ka joogaysaa, muuqaalka fog iyo midka dhowba waa lagugu wareysan karaa. Marka meesha waxa ka jira waxay tahay in miidiyaha Soomaalidu say u isticmaasho wax sharciya bataatanba uusan ka jirin. Qaabka ay u isticmaasho, iyagoo wadamo sharci looga noolyahay ku nool, inaysan hal qodobo sharciya uusan ka jirin. Shaashada gargaraaca barogaraamku maanta sidii hore wuu ka tegay. Kaftan ma jiro, hadal ma jiro. Annaga waxay nala kugu goodiyey in muuqaalo been abuura nala ka keeni doono oo muddo wiig ilaa 2 wiiga la qabsaday. Intaasna waan hadlaynaa inta AI-ga laga sameynayo ama muuqaalada falsificationka laga sameynayo ama laga soo aruurinayo, waa hadlaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan Ilaahay u garab istaagno, dar Ilaahay inaan u garab istaagno dadka dhibanayaasha, dadka hore loo dhibay ee jirkooda qaawan, gabdhaha hore iyagoo fiidiyooyinta laga qaaday Telegramka laga geeyey, gabdhaha hadda laga haysto, mataqaanaa kuwa la cabsi geliyo, dhammaantood inay soo ila xiriiri karaan, aniguna aan sii karo meeshay u dacwoon lahaayeen ay ka xiriiri lahaayeen ee kamida dalka Netherland. Waxaa kaloo meesha taallo iyo dadkii ka caawin lahayba. Waxaa kaloo meesha taallaa waxay tahay, waxaa jira qof maxkamadda feega iyo fasahaadda, qof waxaa jira la joogi jira wadanka Kambala. Kambala asagaa sheegay muuqaaladayda oo mataqaanaa xilligaas anigu aan Kambaala ku noolaa, odagaygii oo ila jooga asaa inta soo jarjaray miidiyaha kusoo daadiyey. Marka xeeto muuqaaladii sidaas ahaa xilligaas, qofkii Kambaale la joogay ama asiga waqti la qaadanayo inuu yimaado UK, in mataqaanaa wax loo sameeyey aan sharci ahayn, in mataqaanaa sidaas qofkii xaaskiisa lagu keeno isagoo ku nool dalka Netherland, cayrna qaata. Dadaada baraha bulshada ka socota in qofka qabiilkiisi lagu caayo, in qofka caruurtiisi lagu caayo, in qofka mataqaanaa to warbixintiisii fake iyo reality waxay rabtaba ha ahaatee in dadka hortiisa wax been abuura looga sheego wuxuusan ahayn.
In loogu goodiyo in lasoo qaawin doono muddo week ama 2 week ah in loogu goodiyo. Marka qof walba ee qofka dacwo ka ah ama uu dhibaateeyey, gabar ahaw, wiil ahaw, qof kasta oo ku been abuurtay ama qof kasta oo video uu ka qaatay ama gabdhaha baahan ee lacagta inta la siiyo isqaawiya meelaha jirkaaga waxayga tus la dhaho, kadibna fiidiyoyada inta laga qaado lagu gumaysto oo lagu haysto, waxay ila soo xiriiri karaan inay xornimo helaan.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.